أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Waa aayadda 163aad ee min suurati Nisaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan ku caddeeyey Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama inuu ugu waxyooday sidii ugu waxyoon jiray amba ugu waxyooday oo kale ambiyadii iyo rusushii ka horreeyey. Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, isagoo Rabbi isweyneynaya: innaa annagu awxaynaa, waanu u waxyoonnay, ilayka, adiga ayaanu kuu waxyoonnay, Nebi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam. Alwaxyi haddaba maxaa la yidhaahdaa? Waxyiga waxaa la yidhaahdaa si degdeg ah oo qarsoodi ah in qofku u helo warka amba fariinta uu helo. Marka waa cilaan amba ogeysiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa iyo rasuuladiisa uu ogeysiin jiray, kuna amri jiray siday Alle u caabudi lahaayeen addoommadu. Haddaynu si kale u tacriifinno, waxaa la yidhaahdaa waxyigu waxa weeye an yuclima Allahu axada min anbiyaa'ihi aw rusulihi bisharci aladii yatacabadu bihi cibaaduhu. Ilaahay waa inuu ogeysiiyo si dhaqso ah nebi ambiyadiisa ka mida amba rasuul rasuuladiisa ka mida fariinta, si dhaqso ana loo gaadhsiiyo. Markaa qaybaha waxyigu lix waxay u qaybsamaan saddex qayboodoo haddii Alla inagu simo waxaynu ku arki doonaa Suuratu Shuuraa: wamaa kaana libasharin an yukallimahu Allahu ilaa waxyaa aw min waraa'i xijaabin, laba, aw yursila rasuula fayuuxiya biidnihi maa yashaa. Saddexa qaybood ba waxyiguu qaybsamayaa. In mararka qaarkood rasuulka, sida Nabiyullaahi Muuse oo kale, amba dhacday Nabiyullaahi Moxamed oo kale, toos inuu Alle ula hadlo, iyo iyadoo xijaab u dhexeeyo waxyiga Ilaahay inuu ku soo ridayo, inuu malagu soo diro. Innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay, ilayka, adiga ayaanu kuu waxyoonnay, Nebi Muxamedow, kamaa awxaynaa, sidaanu ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin, Nuux sidaanu ugu waxyoonnay. Markaa kamaa, lafdiga maagaasi inoo yaalla laba macnayooba wuu ixtimaali karaa. In la yidhaahdo waa mawsuula oo bimacna aladii aynu u laqbayno, annaga ayaa kuu waxyoonnay, kamaa ay kaladii, kii oo kale, kaladii, kii oo kale, awxaynaahu, aanu u waxyoonnay, ilaa Nuuxin. Marka waxaynu qadaray caa'id waxa la yidhaahdo oo damiirkaas ah, kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin, ay kaladii, kii oo kale ayaanu kuu waxyoonnay, awxaynaa, aanu u waxyoonnay, hu isaga, ilaa Nuuxin aanu u waxyoonnay. Culimada qaarna waxay qowl kale odhanayaan: maya, maadani waa masdariya weeye, kaafkuna wuxuu noqonayaa nactu limasdarin maxduuf, oo macnaha waxaynu odhanaynaa: innaa annaga ayaa awxaynaa, waxyoonnay, ilayka, adiga kuu waxyoonnay.
Iixaa'an, markaa masdarkaasaynu qadaraynaa, iixaa'an u waxyoodid ayaanu ku waxyoonnay, iixaa'in waxyi ayaanu ku waxyoonnay, waxyigaasoo kamaa awxaynaa, ay ka iixaa'inaa, waxyigayagii la mid ah, waxyoodkayagii la mid ah, ilaa Nuuxin aanu waxyoonnay. Awxaynaa waanu waxyoonnay, ilayka adiga, iixaa'an waxyi ayaanu ku waxyoonnay, amba waxyood ka iixaa'inaa la mida, waxyoonidda ayadii oo kale, ilaa Nuuxin aanu waxyoonnay, amba kaladii kii oo kale aanu ku waxyoonnay, awxaynaahu aanu u waxyoonnay, ilaa Nuuxin aanu u waxyoonnay, waannabiyiina nebiyadiina aanu u waxyoonnay, min bacdihi ay min bacdi Nuuxin, Nuux dabadi ambiyo badan baanu u waxyoonnay buu Alla yidhi subxaana. Waana ambiyadu Ilaahay u diray qoomamkii dee ay gaadhsiiyeen diimuhu Alla u dhiibay subxaanahu. Marka inta badan ambiyadoo dhammi waxay ka soo jeedaan duriyaddii Nebi Ibraahim iyo Nuux. Walaqad arsalnaa Nuuxan wa Ibraahiima wajacalnaa fii duriyatihima annubuwata waalkitaaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee Nebiyullaahi Nuux dabadii iyo Ibraahim ayuu ambiyo badan iyo rusul badan buu Alla diray. Waxaanay ku abtirsanayeen Nebiyullaahi Nuux iyo Ibraahim. Idan maxaa la odhan karaa markaa rasuul ka horreeyey Nebi Nuux miyaanu jirin? Culamada taariikhdu waxay yidhaahdaan waxaa ka horreeyey Nebi Idriis bay yidhaahdaan, Nebi Idriis ayaa ka horreeyey. Culimada muxaqiqiintiina waxay leeyihiin qowlkaasi sax maaha. Idriis waxa uu ka mid ahaa ambiyadii reer Bani Israa'iil buu ka mid ahaa sida daahirka ah. Ayib, marka waxyigan Ilaahay wuxuu waxyooday nebiyadan, oo haddaba su-aal kalea iman karta oo Nebiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam, sida xadiis rasuulku leeyahay uu tilmaamayo, awalu rusul buu rasuulku ahaa. Aayaddanna culimmada qaarkood way u deliishadaan, laakiin aayadda waxaa kaga sii cad xadiidkii shafaacada ee tilmaamayey Nebi Aadam dadku markay u tagaan inuu amro inay Nebi Nuux u tagaan oo awalu rasuul ahaa. Ayib, haddaba Nebi Aadam miyaanu rasuul ahayn? Aadam wuxuu ahaa nebi buu ahaa, ambiyada Ilaahay ka mid ah oo Ilaahay u waxyooday, oo waxyi baa Ilaahay ugu sheegay siduu Alle u caabudi lahaa isaga iyo duriyadiisiba. Dayib, laakiin rasuul ma ahayn, rasuul ma ahayn, waayo xilligaa ummaddii joogtay rasuul umay baahnayn. Dhammaantood waxay haysteen diintii Nebiyullaahi Aadam bay haysteen. Maxaa u daliila? Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriina waansala macahum alkitaab. Mar kaana annaasu ummatan waaxidatan cala alxaqi, diintii Aadam oo toosan bay haysteen, laakiin markay iskhilaafeen ayaa rasuulladan iyo ambiyada Ilaahay soo diray. Ee qaacidada ahlu sunnuhu waxa weeye rasuul waliba nebi buu ahaa, rasuul waliba waa nebi, laakiin nebi waliba rasuul ma ahayn, nebi waliba rasuul ma ahayn. Nebigu waa shaksi Ilaahay u waxyooday, ummadda nebinimada dhexdeeda Ilaah kaga dhigay iyo waxyigana ugu waxyooday, waa ummad isku waafaqsan sharciga ayaa la odhanaya. Culimmada qaarkood waxay leeyihiin waa nebi ku dhaqmayey rasuulkii ka horreeyey shareicadiisa. Waa qowl culimada qaarkoodna ay qabaan, kullun qiila waalcilmu cinda Allah. Laakiin qowlka ugu daciifsan waxa weeye qowlka odhanaya nebigu waa shaksi loo waxyooday oo aan la amrin tabliiq. Sax maaha. Shaksiga caadiga ah ee muslimka ah ayaaba waxa waajib ku ah dadka inuu wanaaggana faro, Xumaantana uu ka reebo. Marka nebi dham oo Ilaah u waxyooday baan dadka aan xumaanna ka reebi jirin, wanaagna aan fali jirin, taasi dee maaha, sax maaha, wax sharciga ka hor imanaya. Allah wuxuu uhi waxaanu ku waxyoonnay kamaa awxaynaa, si aan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin aan ugu waxyoonnay, wanabiyiina aan ugu waxyoonnay, min bacdihi, Nuux dabadi. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima baanu u waxyoonnay, wa Ismaaciila baanu u waxyoonnay. Ismaaciil waa ina Nebi Ibraahim weeye, oo dee Ibraahim baa dhalay Nabiyullaahi Muxamed sala allah alay wasalamna, Ismaaciil buu ku abtirsanayaa. Wa Isxaaqa baanu u waxyoonnay, isna waa ina Nebi Ibraahim, oo Ismaaciil iyo Isxaaq waa walaalo, laakiin waa kala hooye, oo Ismaaciilna waxa dhashay Haajara, Isxaaqna waxa dhashay Saara ayaa dhashay. Wa Yacquuba baanu u waxyoonnay. Yacquub waa inay Nebi Isxaaq weeye, Ibraahimna awow buu u yahay. Yacquub iyo Israa'iilna waa isku mid, Nebi Yacquub iyo Israa'iil isku mid weeye. Wal asbaadi baanu u waxyoonnay, duriyaddii Yacquub, oo intaynu ognahay al asbaad waa jamcu sibdin. Haddaynu idhaahno waa awlaaddii Yacquub, dee waxaynu ognahay naska Qur'aankana aynu ku aragnay nebinimada Nebi Yuusuf oo keliya ah, 11kii kale inay nebi ahaayeen laynooma sheegin. Culimmadu sidaa darteed jumhuur alculamaa waxay qabaan inaanay ambiye ahayn. Ahlucilmiga qaar qaba war markii dambe qaladka hore hala yimaadeena way toobad keeneenoo ambiyay noqdeenna waa jiraan. Marka alasbaad waxaynu ka dhigaynaa duriyadii Yacquub ku abtirsanaysay, waa qabaa'ilkii. Walasbaab awlaadu Yacquub amba duriyadii Yacquub ayaanu u waxyoonnay baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wa Ciisa baanu u waxyoonnay. Ciise waa ambiyadii reer Bani Israa'iiluun buu ka mid yahay, oo hooyadii Maryam dee reer Bani Israa'iil bay ka mid ahayd. Mar hadday iyagu dhaleen, aabba uu ku abtirsadana dee ma jirinoo maba lahayne, ibnu ukhti qowmin fa huwa minhum, qolo ninka inantoodu dhashaa iyagunbuu ka mid yahay. Wa Ayuuba baanu u waxyoonnay, wa Yuunusa baanu u waxyoonnay, wa Haaruuna baanu u waxyoonnay, wa Sulaymaana baanu u waxyoonnay. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda, Nebi Daa'uudna, sabuura, kitaabkii Sabuur la odhan jiray baanu siinay. Sulaymaan waxaa dhalay Nebi Daa'uud, laakiin dibudhigidan xagga waa xagga sheegitaankunbaa xagga dambe uu maraye, dee Sulaymaan inuu Nebi Daa'uud weeye. Wa aataynaa, waxaanu siinay, Daawuuda waxaanu siinay zabuura, kitaabkii Sabuur la odhan jiray ayaanu siinay, kaasaanu siinay buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka Ayuubna waa min Bani Israa'iil buu ahaa, Yunus kadalik, Haaruun sax, Nabiyullaahi Muuse la mid, Sulaymaan waa min Bani Israa'iila, Daa'uudna waa abu Sulaymaan. Zabuurna waa kitaabkii Ilaahay uu siiyey. Zabuur inaga bifatxi zay ayaynu akhrinay, zubuurana waa la akhriyaa. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, rasuulladaas sidaanu ugu waxyoonnay oo kale ayaanu kuugu waxyoonnay. Wa rusulan ay wa arsalnaa, ficilkaasaynu qadaraynaa. Wa arsalnaa, waxaanu diray, rusulan, rasuullo ayaanu diray, rasuulladaasoo qad qasasnaa, aanu ka warannay, hum ayaga, calayka, adiga aanu kaaga warannay, Nebi Muxamedow, min qablu ay min qabli haadihi suura, suuraddan horteed aanu kaaga warannay oonu suuradii hore kugu soo sheegnay ayaanu iyagana diray. Wa rusulan ay wa arsalnaa, waxaanu diray, rusulan. Culimmada qaarkoodna ishtiqaal wax laydhaha bay ka dhigaanoo waqasasnaa, waxaanu ka warannay, rusulan, rasuulle ayaanu ka warannay, qad qasasnaahum, aanu uga warannay, calayka adiga. Amba wa arsalnaa rusulan baanu diray, rasuulladaasoo qad qasasnaa, aanu ka warannay, hum ayaga, calayka adiga aanu kaaga warannay nebiyow.
Min qablu ay min qabli haadihi suura. Wa rusulan ka bedel, wa rusulan baanu diray, rasuulladaasoo lam naqsushum aanaan uga waramin calayka adiga, lam naqsushum aanaan ka waramin calayka Nebi Maxamedo sala allah alay wasalam, adiga aanaan kaaga waramin. Waa rasuullo kaloo fara badnaa. Magacyada ambiyada Ilaahay aynu Qur'aanka ku aragnay waa 25 wey. Axaadiista Nebiga sala allahu calayhi wasalam, Yuushac oo kale waynu ku aragnay, saaxibulmuusa. Ayib, 25-ka nebiye magacyadooda Ilaahay noo sheegay, dhammaantood magacyadoodu waa acjami weeye. Wax carabi wax maaragtay noqda munsarif amba tanwiinta aqbalaa waa lix magac oo qura, lix magac oo keliya ayaa tanwiinta aqbala. Tanwiinta waa maxay? Waa laba kordhowga iyo laba iyo kaasoo kale, waa munawal. Ayib, lixdaa magac waxay ku koobaan uun lix xaraf oo keliya. Sun bisaadi wanuun, sun shamlahu, sun shamlahu. Saadku muxuu u taagan yahay? Saalix. Nuunkuna Nuux, shamlahu Shucayb, miimku Muxamed sala allahu calayhi wasalam, laamku Luut, haaduna Huud calayhi salaam. Sun shamlahu, sun saad wa nuun, sun shamlah, intaasaa lagu ururiyaa. Intaasunbaa maaragtay noqotaa munawan noqon kara wey. Wa rusula lam naqsushum ugamana waramin, ama waarsalaa rusulan baanu diray ka bedelkii hore oo rusushaasoo lam naqsushum aanaan uga waramin calayka adiga aanaan kaaga waramin. Marka Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ambiyadii iyo rasuulladuu uga waramay waxay u badnaayeen uun xawla jasiirat alcarab, jasiiraddan carabadeed ambiyadii iyo rasuuladii ku dhidhowaawey. Laakiin rusushii ka fogay, maalan dee Maraykan oo kale, qaaradaha rusul baa jiray, beriga fog Aqsa Aasiya iyo wixii lamida laynooma sheegin, waayo sheegitaankan Ilaahay qaarkood inoo sheegay waa lilictibaar oo waa muddo fog ma og tahay, makaankoodiina laynooma sheegin, waayo halkaasuu joogay, halkaa kaluu joogo, wax ictibaar badan ma laha weeye. Marka ambiyadaa fara badan caalamkan oo dhan Ilaahay wuxuu u diray rasuullo, ummad aan rasuul Ilaah u dirin ma jirin. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: wa kallama Allaahu, alle wuxuu la hadlay Muusa, Muuse ayuu la hadlay, waa mafcuulkii, takliiman la hadlid. Wax majaasi ma soo geli karo, Ilaah baa toos ula hadlay oo hadalka alluu maqli jiray wey. Waa mukallam markaa Muuse mukallam waana mafcuul wey, weligoodoo Muctasilada iyo Jaamiyadu ha diidaan. Wa kallama Allaahu, alle wuxuu la hadlay Muusa buu la hadlay, takliima la hadlid buu la hadlay, xaqiiqo ah, xaqiiqatan buu alla ula hadlay. Kadalika Nebi Maxamedna saasoo kale uu Ilaahay ula hadlay habeenkii Israaga iyo Micraajka ah. Laakiin Nabiyullaahi Muusa si gaara buu alla ula hadli jiray calayhi salaatu wasalaam. Dayib, ambiyadaasuu Ilaahay sidaa ugu waxyooday buu Nebi Maxamedna ugu waxyooday. Macnaha arrintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dhinac kale kaga hadlayaa nimanka Yuhuudda iyo Kiristaanku ee ku addacoonaya inay rumaysnaayeen ambiyadaa hore oo ay qaarkood qirsanaayeen anuu Alla u waxyooday. Maxaa sababtu maxay tahay ay u diidayaan nebinimada Nebi Muxamed una ogolaanaya ambiyadii ka horreysay oo kale? Maxaa farqiga? Ilan Allahun baa wada waxyooday subxaanahu wa tacaala. Marka waxyiga ambiyadu waa min jinsi waaxid. Marka laga eego maxay isku waafaqsan yihiin? Waa xagga towxiidka, waa ka mid weeye. Amaa xagga tashriica iyo waxaa la yidhahda minhaajka iyo wax lagu dhaqmayo way ku kala duwanaayeen. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ila nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Atawxiid.
Rabbi keligii. Ambiyadoo dhammi waxay dhammaantood ducaad ku ahaayeen amba ay ku baaqayeen wuxuu ahaa towxiidka Rabbi keligii in la caabudo oo xaqa Ilaahay la ilaaliyo. Intaba rusulan waa jamcu rasuulin wey. Rusulan baanu diray buu Alla leeyihi subxaana. Amba waxaynu hadday doonto culimada qaarkood way xaalaynayaanoo inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin wanabiyina min bacdihi ayaad ka xaalaynaysaayo, rusulan xaal ay yihiin baanu diray, xaala kownihim rusula. Amba arsalnaa waxaanu diray rusulan baanu diray, rasuullo ayaanu diray, rasuulladaasoo ka sifeeya, rasuulladaasoo mubashiriina bishaaraynaya. Waxay ugu bishaaraynayeen cidda adeecda janno iyo badbaado. Rasuulladaasoo wamundiriina u digayo, ciqaab uga digaya cidda caasida ee rumayn weyda. Rusulan baanu diray, amba xaala kownihim rusula xaalay yihiin baanu diray, rasuulladaasoo mubashiriina u bishaaraynaya liman aamana bihim, oo ugu bishaaraynaya janno iyo badbaado. Rasuulladaasoo wamundiriina u digaya liman casa, kuwaana u digaya cadaab Ilaahay uga digaya subxaanahu. Maxay ugu bishaaraynayaan amba maxaanu ugu diray? Arsalnaadaynu ku tacliilinayna, maxaanu ugu diray rasuullada? Laamkani waa litacliil, waa sababeeye. Waxaanu u diray rasuullada lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin, linnaasi alle dushiisa, linnaasi dadka si aanu ugu ahaan, cala Allaahi alle dushiisa xaaluu yahay xuja gar. Bini aadamku inaanay Ilaahay gar ka helin oo aanay odhan Ilaahayow maxaad noogu soo diri weyday rasuul amba rusul maxaad noogu soo diri weyday, si aanay u odhanin ayaanu rasuulladaa u diray buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qowmihi liyubayina lahum. Allah wuxuu yidhi waxaanu u diray rasuullada lianlaa yakuuna, si aanu ugu ahaanin amba ugu noqonin, lianlaa yakuun si aanu ugu noqon amba aanay u noqon, linnaasi dadka, oo khabarkuu ku tacalluqayaa, cala Allaahi alla dushiisa xaalu yahay xuja garhelid, cudurdaar, xuja garhelid, bacda arusuli rasuullada intuu diray dabadeed. Bacda arusuli ay bacda irsaali rusuli, rususha intuu diray dabadeed dadku inaanay helin wax gar ah, wax gar ahba inaanay helin. Idan markaa bini aadamkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaar ayuu siiyaa inta aanu rasuulla u dirin. Laakiin mar haddii rasuul u diray oo dacwaddii rasuulkaasi ay gaadhay, wax cudurdaara oo ay helayaan ma jirto wey. Haddaan rasuul Ilaahay u dirin cudurdaar bay helayaan. Ayib, haddaana dacwaddu gaadhin, maanta adduunyaduna way isu wada furan tahay oo cid aanay gaadhin diintan Islaamku ma jirto wey. Bacda arusuli ay bacda irsaali rusul, mudaaf ileygaa kale muqadaray, dhinacna mudaaf ka noqonay. Wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaa yahayna casiisa, allaha aan cidina ka adkaanin wey, ee cid walba isagu ka adag. Xakiima waa allaha xukun iyo xikmadba isagu iskale wey. Laakin illaahu waa isdiraakiya, hadal ayaa meesha ku jiro nimankii mushrikiinta maaragtay ahlukitaabka ahaa rasuulka soomay beenin oo ma diidanaa rasuulnimada Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Hadal meeshaa ku jira buu ku xidhmayaa. Hadday diideen nebinimadaada nebiyow kuwan ahlulkitaabka ah badankoodu, laakin illaahu alle waa mubtadana ka dhigo, laakin illah alle ayaa yashhadu qiraya, Ilaahay baa qiraya bimaa kii ansala uu soo dejiyey ilayka adiga kugu soo dejiyey. Hadday iyagu ku diideen oo ay ku ictiraafi layihiin, Ilaahay baa qiraya kanuu kugu soo dejiyey, kuuna doortay inuu kugu soo dejiyo. Laakin illaah, hadday iyagu diideen, laakin illaahu alle ayaa yashhadu, wuxuu qiraya, bimaa kiibuu alle qiraya, ansala uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey nebiyow sala allahu calayhi wasalam. Ansalahu alle wuu soo dejiyey, ansala wuu soo dejiyey allahu kitaabkan bicilmihi, xaala kownihi caaliman bihi, xaal Ilaahay ku cilmi leeyahay buu soo dejiyey, wuu og yahay. Amba bicilmihi buu alle ku soo dejiyeyoo ay bimacluumihi, wax Ilaahay og yahay maslaxadda khalqigu adduunkooda iyo aakhiradoodaba inay ku jirto alle ku soo dejiyey. Labada ixtimaal buu gelayaa. Bicilmihi ay xaala kownihi caaliman bih, Ilaahay iyadoo ku cilmi leeyahay, uu og yahay kitaabka inuu yahay kalaamkiisii, oo og yahay nebinimada inaad mudan tahay buu alla soo dejiyey. Amba bicilmihi buu alla ku soo dejiyeyoo cilmi Ilaah uu leeyahay, marka ogaa subxaana wa tacaala wuxuu Rabbi og yahay baa ku sugan kitaabkan oo ah dadkan wixii anfici lahaa amba khalqiga anfacayay weeye ayaa Ilaahay ku soo dejiyey. Oo Allahu yashhadu bima ansala ilayk, waa Qur'aankan ma shahaadada Ilaahay amba marag furkan Ilaahay laba macnayow buu ka koobnaadaa. Ilaahay laba siyaaboodba rasuulkiisa wuu ugu marag furaa. Midu waa shahaada qowliya, waa tan hadda aynu marayno, waa shahaada qowliya, hadal ahaan baa Ilaahay ugu marag furay rasuulkiisa isaga iyo kitaabkan uu ku soo dejiyeyba inay xaq yihiin. Waxaa jira shahaada ficliya, marag furid kale oo ficil ahaan, oo macnuhu maxay tahay? Isagoo iska maaragtay dee Maka laga eriyey buu haddana adduunyadoo dhan Ilaahay u gacan geliyey, cadowgiisa Ilaahay uga hiiliyey, aayado cadcad iyo mucjisaad Ilaahay uu siiyey. Xoojintaa Ilaahay amba ta'yiidkaa Ilaahay waxaa la yidhaahdaa waa shahaada ficliya, waa marag furid xagga Ilaahay xaggiisa ka aweeyey subxaana. Labadaasay markaa shahaadatullaahi linabiyihi bilxaqi ay u qaybsamaysa, waa labadaasu wey. Si aayaddan oo kale waa shahaada qowliya. Ansalahu alla uu soo dejiyey bicilmihi, cilmigiisa ayuu ku soo dejiyeyoo ay bicilmihi, bicilmin min Allaahi ayuu alla ku soo dejiyey, caaliman bihi. Ow ansalahu wuu soo dejiyey alle bicilmihi buu ku soo dejiyeyoo bimacluumihi, Ilaah wuxuu ku og yahay, ay bimaa calima annahu muslixun lilkhalqi waalcibaad, addoommada iyo khalqigaba inuu muslix u yahay kitaabkani. Labada macnayowba waa saxiix, iskamana hor imanayaan. Culimada qowlka hore raajixa oo ansalada ama faacilka ka xaaleeya nazalahu, ilaa laba damiir baa ku jiro, midna waa mansuub, midna waa maaragtay marfuuce. Ansalahu alla wuu soo dejiyey xaala kownihi caaliman bih, iyadoo Ilaahay ogu subxaana wa tacaala ayuu alla soo dejiyey. Wakafaa billaah waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduun, iyana way qirayaan. Bes mara kaleba dee kii Ilaahay baaba lahaya, waalmalaa'ikatu yashhaduun. Wakafaa billaah, Allah ayaa ku filan, shahiida xaala kownihi shaahida, xaaluu yahay marag. Marka way xaalaynaynaa shahiidan. Wakafaa billaahi, Allah ayaa ugu filan. Baadani halkan waa zaa'ida xagga icraab ahaan, macnaha maaha kafa allaahu saasay ka dhigantahay shahiidan ay shaahida, xaala kownihi shaahida, xaal Ilaahay yahay markhaati subxaanahu wa tacaala. Ayib, shahid allahu anahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu waululcilmi. Ayib, Allah muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Ilaahay baa kaa qirsan, cilmigiisana ku soo dejiyo og. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeestay, oo sadda ficilkan marna laazim baynu u laqbaynaynaa, marna mucaddaynu u laqbaynaynaa. Kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeestay, can sabiili illaahi, Ilaahay dariiqiisa way iskaga jeedsa, way ka jeesteen, ma og tahay? Amba ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wasaduu ka jeediyey, hayrahum, marka mafcuulka qadara, hayrahum ka jeediyey, can sabiili illah, Ilaahay dariiqiisa ka hor joogsaday ee iyana lumay, dadkana lumiyey. Qad dalluu, way lumeen dhab ahaan kuwaas. Qad dalluu, way lumeen xaqiiq dhab ahaan, dalaalan, lumitaan, lumitaankaasoo baciida, fog oo durugsan, way fogaadeen buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wa dalamuu dulmiga falay, alla dulmiyey oo dee cibaadadii Rabbi lahaa cid kale wax ka siiyey, lam yakun ma ahaanin Allaahu alle ma ahaan liyakfira kii u dembi dhaafi doona lahum ayaga, waa hadday gaalnimada ku dhinteen wey. Kaasi waa tafsiir wey. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, wa dalamuu dulmiga falay ee Allah iyo khalqigaba dulmiyey, lam yakun ma ahaanin Allaahu alle liyakfira kii u dhaafi doona, laamuljuxuudkii weeye, lahum ayaga dembiyadooda kii dhaafi doona alla ma ahaan. Walaa liyahdiyahum kii ku hanuunin doonana ma ahaanin dariiqa, dariiq xaqa Ilaahay kuma hanuunin doono. Aayaddani waxay adkaynaysaa xukunkaa hore oo dulmigu noocu doonay, laakiin dulmiga ugu daran waa alistimraaru cala alkufri weeye, qofku hadduu gaalnimada ka fuqi waayo. Marka Allah wuxuu subxaana wa tacaala, alla ma aha ninkii u dembi dhaafi doona. Liyakfira, naxwiyiintu waxay yidhahdaan laamuljuxuud bay yidhaahdaan, laamu nafyina way yidhaahdaan, oo inta badan maa kaana iyo wamaa lam yakun buu dhacaa, ku badan yahay Qur-aanka, waa ku arki doontaan weeye. Haddaba macnaheedu muxuu yahay? Maa kaana Allaahu, maaragtay, alla subxaanahu wa tacaala Rabbi lam yakun ma ahaanin Allahu alle, lam yakun illaahu alle ma ahaanin liyakfira lahum kii u dembi dhaafi doona, bimacnaa toobadda Ilaahay ma waafajin doono, maadaama xumaanta iyo gaalnimada ay doorteen, Ilaahay toobadda ma waafajin doono. Aayadda macnaheedu maaha hadday toobad keenaan alla ka aqbali maayo. Ilaahay dunuubta oo dhan ugu dhaafaa, laakiin alla toobadda ayaanu waafajin doonin oo uu ku ciqaabayaa wey. Toobad la-aanta ayaa Ilaahay ku ciqaabaya. Tafsiirka labaad wuxuu odhanayaa waa hadday ku dhintaan, waa hadday ku dhintaan wey. Walaa liyahdiyahum kii ku hanuunin doonana alla ma ahaanin siraada dariiq, dariiqan Ilaahay kuma hanuunin doono, dariiqan ay maslakan, dariiq ay maraan, dariiq quru Ilaahay ku hanuuninaya waa kee? Ilaa dariiqa jahannam, dariiqa jahannamunbuu alla ku hanuuninaya, kaasunbuu alla ku hanuunin doona. Ilaa dariiqa jahannama, jahannima dariiqeeda mooye, jidkeeda mooyaane. Khaalidiin xaalay yihiin kuwa ku waari doona, xaala muqadara la yidhaha, khaalidiina xaalay yihiin kuwa ku waari doona fiihaa jahannamo dhexdeeda abadan, weligood halkaasay ku jirayaan ba alle. Wa kaana wuxuu yahay daalika, kaasina wuxuu yahay inay halkaa ku waaraanoo Rabbi ku ciqaaba, cala Allaahi alla dushiisa wuxuu ku yahay yasiira, mid fudud, ay kaana khuluuduhum wey, daalika baa khuluudku ku dhacaya. Wa kaana wuxuu yahay daalika waaritaankaasi, khuluudkoodaasi, cala Allaahi alla dushiisa wuxuu ku yahay yasiiraa, mid sahlan oo u fudud. Ilaahay waxba kuma aha subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha annaasu, dado, dadkoo dhan buu Ilaahay la hadlay. Hadda suuraddanna waa madani, inta badanna suuradaha madaniga ah khitaabku wuxuu ku wajahnaan jiray mu'miniinta, oo dee Qur-aanku markaa bulsho mu'minada ayuu dhexdooda ku soo degayey, laakiin khitaabkan bilcumuum buu ku yimi imika, oo Allah wuxuu ahlu kitaabkiibaa jooga ayaga laftigoodu Madiinaba. Yaa ayuha annaasu, dadow, dad yahow, qad jaa'akum waxaa idiin yimi dhab ahaan. Qad waa xarfu taxqiiq weeye. Qad jaa'akum waxaa idiin yimi dhab ahaan, hubaal ahaan waxaa idiin yimi alrasuulu, rasuulkii baa idiin yimi, waa Muxamed sala allahu calayh wasalam. Al baa Ilaahay geliyey amba ugu dhawaaqay, ashanu waa lilcahdi dihniyi, laa rasuula maca Muxamadin wey. Alrasuulu baa yimi, rasuul kaloo weheliyaa ma jiro, ma jiro. Alrasuulu baa idin bilxaqi buu idin leeyihi, Isagoo xaq xambaarsan buu idin leeyihi. Waayo baadanu halkan waa lilmusaaxaba watacdiya, ay musaaxibun lilxaq, musaaxibun alxaqa, isagoo xaqii watuu idin yimi, bilxaqi buu idin leeyihi. Xagguu kala yimi? Min rabbikum, xagga Rabbigiin buu kala yimi. Min rabbikum buu kala yimi, xagga Rabbigiin buu kala yimi, oo Allah baa u waxyooday subxaanahu wa tacaala. Oo waxa rasuulku la yimidna waa xaq, isaguna waa xaq. Fa huwa xaqun, shayganuu la yimidna waa xaq weeye. Ee fa aaminuu, rumeeya, rasuulka rumeeya iyo shaygan kan la yimidba. Fa aaminuu, rumeeya, khayran lakum, kaana iyo ismigeedaynu qadarayna. Fa aaminuu, rumeeya, yakun iliimaanu, qadar markaa, yakun iliimaanu, kaanadaasaa maxduufa wey. Yakun iliimaanu, iimaanka aada rumaysaan wuxuu ahaan doonaa khayraa, mid u khayr badan, lakum idinka. Waa khabarkii kaanada. Yakun iliimaan, faaaminuu, rumeeya, halkaasaynu ka fahma masarka. Yakun iliimaanu, iimaanka iyo rumayntaad rumaysaan wuxuu ahaan doonaa khayran, mid u khayr badan, lakum idinka. Wain takfuruu, haddaad kufriyaan oo diidaan ood rumayn weydaan, fa ina lilaah, Ilaahay kufrigiinu waxba yeeli maayo. Fa ina lilaahi, alle wuxuu leeyahay, maa fi samaawaat, saaska waxa ku jira oo dhan Rabbi baa iskale. Ina lilah waa khabarkii inaga muqadama wey. Fa ina lilaahi, alla ayuunbaa iska leh, maa fi samaawaat, saadka waxa ku jira oo dhan Rabbi baa iskale. Waalardi wamaa fi lardi, arlada waxa ku jira oo dhanna Rabbi baa iskale. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaa yahayna, caliimaa, Allaha cilmiga badan wey, xakiimaa, waa Allaha xukun iyo xikmadba isaga iskale. Wuxuu xukumayo, abuurayo, xikmad baa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunna isagaa iskale, mid qadariya iyo mid sharciya labadaba Rabbi baa leh subxaanahu wa tacaala. Marka Rabbi baa iskale, marka in Alla rumeeyo kaasaana idiin khayr badan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Ayib, yaa ahla alkitaabi, kuwan ahlulkitaabka ah waa Yuhuudda iyo Nasaaradii wey. Oo iminka culimadu waxay leeyihiin lafdigani waa caam, iminka waxaa loola jeedaa kiristaanka oo keliya, waayo reer Bani Israa'iil amba Yuhuudda xaalkooda horeynu u soo maray aayado hore oo wa qatlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama, iyaga xaggaasaa Ilaahay kaga warramay. Marka imika ciddan lala hadlay, Ilaahay la hadlay, waa nasaarada amba kiristaanka weeye. Yaa ahla alkitaabi, ahlulkitaabkow, laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, diintiinna ha ku xadgudbina. Alghuluw waa asiyaada baa la yidhaahdaa, ee aad shayga siyaadiso ayaa ghuluwga. Waxaa kaloo la yidhahdaa xadgudubka in la yidhaahdo. Waxaa lid ku ah oo ka soo horjeeda gaboodfalka iyo ka gaabinta wixii. Marka laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, waxaanaad ka diin dhiganaysaan, aad doonaysaan Ilaahay inaad ku caabudaan. Oo waxaanay ka diin dhiganayaan muxuu yahay? Masiix amba Ciise ayaa waxay qabaan inuu Alle yahay, amba ilaahyada saddexdaa mid ka mida inuu yahay. Oo mar waxay yidhahdeen Ciise iyo hooyadii waa laba ilaah, mar kale waxay odhanayaan Ciise Masiix waa ibnullah. Dhammaan waxaan oo dhan diin bay u arkayaan. Dee oo kun idaacadaha u furtay ee kutubta u daabacaya balaaye baaska sheegaya, waynagan aragna dee soomaad arag oo kuwan. Laa tagluu, ha ku xadgudbina, fii diinikum, war xadgudubkan iska daaya, quluwi baad la timaade. Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allahi, alla dushiisa, ila alxaq, xaq mooyaane wax kale. Laa taquluu cala Allahi tacaala fima tasifuuna bihi ila alxaq. War Ilaahay waxaan u cuntamin ha u nisbaynina weeye. Oo shaygaa Ilaahay u nisbaynaysaan waa mid uu noqdo mid waafaqsan naqliga, daliilka sharciga ah iyo caqliga iyo fidradaba. Suurtagal maaha Ciise dee inuu Ilaahay noqdo, oo Ciise waa ina Ilaahay, waa dowdaro, waa xaqdaro. Ciise wuxuu yahay Ilaah bayna baraya subxaanahu wa tacaala.
Walaa taquuluu, ha odhanina, cala Allahi, alla dushiisa, ila alxaq, xaq mooyaane wax kale, qowl xaqa mooyaane. Ciise Allah baa ina baraya, Ilaahay abuuray. Cid kale haddaad ka qaadato Allah iyo rasuulkiisa uu diray mooyaane, baadil ayaad ku dhacaysaa, waad halaagsamaysaa. Waxba ragga arlada marmaraya ee tansiirka faafinaya waxay ku wadaan uun Ciise waa ina Ilaahay iyo isagaa Ilaahay ah, waxaasunbay wadaan, wanaag kuuma wadaan. Waa baatil weeye, baatil. Mana banaanaa ummadda muslimiinta ah dhexdooda in lagu faafiyo kiristaamaynta amba tansiirka, in la ogolaado maaha. Maamul iyo shacbitoona midnaba in la ogolaado maaha. Cidda lagu ogaado waa in loo sheego dadka mas-uuliyiinta ah, waayo waddankan iyo dadka muslimiinta ah amba caalamkaba diin qura Ilaah ogol yahay oo watan islaamka awey. Inama almasiixu, Masiix waa Ciise eh, Masiixu Dajaal iyo Masiixu Ciisa maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin, Masiixu Dajaal macnaheedu waa mamsuuxun min ixdaa caynayhi, labada indhood bay midi masaxan tahay wey, waa mid masaxan. Ciisana waa Masiix, muxuu waa kii masaxayey dadka barasta qaba amba indhahala ee ay ka mid ahaayeen aayaadkiisa amba mucjizaadkiisa, sidaana ay ku bogsan jireen. Amba Masiix waxaa kaloo loogu bixiyey kii dawaafka badnaa inuu yahay, arlada Ilaahay mari jiray. Amba Masiixu kii aan lahayn raismagaadhada. Intaa waynu aragnay. Marka way kala duwan yihiin Masiixu Dajaal iyo Masiixu Ciis iyo iskaga khaldami. Inama almasiixu, Masiix waa Ciise e, Ciisa, Ciise cadfulbayaan ka dhig, Ciisa ah ibnu Maryama ah, ibnu Maryama, Maryama inankeeda, rasuulullaahi wey. Halkaa khabarka rida, rasuulullaahi, alle rasuulkiisii wey, waa khabar jumlada. Inama almasiixu Ciise bnu Maryama ah, Ciise bnu Maryama ah, Ciisihii ina Maryam, rasuulullaahi wey. Xasri bay faa'iideynaysaa jumladdu, wax kale maaha, waa rasuul Ilaahay. Masiixana waa naanays amba waa laqab weeye, oo dadka hadday bukay buu masixi jiray, ma og tahay? Ciisa waa calam, waa magaciisii weeye. Ayib, ibnu Maryama, Maryama inankeeda ah, ibnu Maryama, Ciisihii ibnu Maryama waa sifo. Ibnu Maryama binti Cimraan weeye. Hooyadii baa loo tiiriyo ina Maryam baa la yidhi. Sababtu maxay tahay? Liannahu laysa lahu abba, aabbo ma laha, aabbo ma laha. Sidoo kale ilmuhu haddaanu aabbo sharcigay lahayn, hooyadii ma lagu abtirinaya? Ab sharci maxaa loo jeedaa? Aabbuhu waxa uu noqdaa aabbo qadar ahaan iyo aabbo sharci ahaan. Dee ninku markanuu sinaysto, ilma haweenaydan dee faraxumeeyey, uu biiyey, ilmahan ay dhashay xagga qadarka waa aabbihii, laakiin xagga sharciga aabbihii ma aha. Ciise labada midnaba ma laha, oo dee walisinina walciyaadu billaah ma ahayn, laga soo qaadaba ma aha, Yuhuuddaa qabay. Marka Ciise mama lahayn. Ayib, Ciise bnu Maryama rasuulullah ay mursalun ilayh, rabbina ma aha siday kiristaanku sheegayaan, walaa juz'an min rabbin, qayb Ilaahay ka midana ma aha, rasuulullaahi buu ahaa. Wa kelimatuhu buu ahaa, Ilaahay baa ku abuuray, kelmadiisuu ku abuurayay khalqiga oo dhan. Kelmadiisani maxay tahay? Ina mathala Ciisa cinda Allahi ka mathali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuunu. Noqo, sidaa noqo, sidunbuu ku abuurmay wey. Haddaa Ciise la yaabitaankiisa aada la yaabantihiin, hooyo qura Ilaahay inuu ka abuuray, dee waxaa ka sii daraada Aadam, hooyo iyo aabbo midnaba ma lahayn. Ina mathala Ciisa cinda Allaahi, alla agtiisa, ka mathali Aadama wey. Khalaqahu, Ilaahay uu ka abuuray Aadam min turaabin, uma qaala lahu, ciiddii markii la dhisay ee la suureeyey, kun fayakuun, noqo Aadam bashara, oo dee dadkaasoo dhan ay ka farcami doonaan, sidii buu noqday wey ayuu ahaa.
Markaa kelmad gaara oo Ilaahay leeyahay oo Ciise uu yahay ma jirta ee kelmaduu Ilaah ku abuuraya khalqiga ayuunbuu ku abuuray weye. Waa kelmadii kun weye ee isagaaba kelmad Ilaahay ha u qaadanina. Sax maaha macnahaas, waayo kalaamka Ilahay waa sifo Ilaahay uu leeyahay, ma og tahay? Wa kalimatuhu wey alqaahaa Ilaah gaadhsiiyey, ay awsalahaa wey, alqaahaa Ilaahay gaadhsiiyey intuu Maryam intuu u dhiibay Jibriil ilaa Maryama uu gaadhsiiyey. Oo maxay ahayd kelmaddani? Uurayso iyo wixii la mid ah. Dee markaasaa wallaahu aclam, nacuudu billaahi an naquula cala Allahi maa lam yaqulhu. Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Maryam qof dhowrsan bay ahayd. Waa Maryama bnata Cimraana alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina. Markaa ruuxu arwaaxduu Ilaahay abuuray mid ka mid ah ayaa malagan Ilaah u dhiibay, malaganna waa uu tuuray, wuu gaadhsiiyey wey. Ayib, inaga laynooma daran halku kaga tuuray iyo sabab, wallahu aclam. Ayib, Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala: wa kalimatuhu buu ahaa, kun buu Ilaahay ku abuuray, kelmadoo alqaaha Ilaahay alqaa uu gaadhsiiyey, haa kelmadda ilaa Maryama uu gaadhsiiyey. Wa ruuxun buu ahaa Ciise, ruux minhu Alle xaggiisa ka ahaatay. Mintu waa liibtidaa'i algaaya ee ma aha minhu Alle ka mid ah. Waa halkay ku halaagsameen kiristaanku. Minhu Alle ka mida haddaad tidhaahdo adiga laftigaaga gaaloobay. Waa liibtidaa'i algaaya, minhu alle xaggiisa ka ah oo Alle xaggiisa uu ka yimi subxaana wa tacaala, oo jus-un min Allahi ha u arkina, oo ahlu zayqa ayaa qaadan kara wey. Lafdiguna wuu ku yimi Qur'aankaba minhu noocaas oo kale isagoo ah, oo Qur'aanka halkuu kaga yimi: wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Ma dhulkan iyo dhagxaantan Ilaah ka mida? Waa minhu, min Allah, Ilahay xaggiisun bay ka yimaadeen. Ilaah isagaa abuuray, biidnihi ayuu Alla ku abuuray subxaana wa tacaala. Marka mintani litabciid maaha, waa lilibtidaa. Inaha min cindi illaahi bay ka timi, waa ruuxun minhu, waana ruux ka mida arwaaxihii Ilaahay abuuray mid ka mida weeye Ciise. Ee fa aaminuu rumeeya, billaahi Alla rumeeya, wa rusulihi rasuuladiisana rumeeya. Kaasuu buy waa rasuul rasuullada Ilaahay ka mid ah, waxba ma dheera. Fa aaminuu rumeeya, billaahi rumeeya, wa rusulihi Alla rasuuladiisa rumeeya subxaanahu wa tacaala. Oo Nabiyullaahi Ciisa dee Nabi Muxamed ayaa ka dambeeyey, ma arkaysaa? Marka Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalama dee basharkaasuunbuu ahaa, marka Ciisana basharkaasuunbuu yahay. Ayib, marka fa aaminuu rumeeya bihi billaahi wa rusulihi. Marka iminka muxuu ku tacadiyey iimaankani? Xarafka ba. Macnaheedu waxa weeye fa aaminuu qira, waa aliqraar weeye halkan, tasdiiq keliya ma aha. Fa aaminuu qira, qira billaahi alla qira, iyo wa rusulihi alla rasuulkiisa qira subxaanahu wa tacaala, rusushiisa qira weeye. Marka aqara bi ay iqraaru maaragtay qira, si dhaba u rumeeya alla subxaanahu wa tacaala. Rabbi muxuu yidhi subxaanahu: walaa taquuluu ha odhanina, walaa taquuluu ha odhanina. Waa ficil mudaarica, laakiin jumladani maxay ka kooban tahay? Ficil mudaaric iyo faacil weeye. Qowlkuna waa in afka laga yidhaahdo hadalka. Walaa taquuluu ha odhanina, halaaatun ay alaalihatu ilaahyadu, halaaatun waa saddex. Oo halaaatun imika mafcuul ma aha, walaa taquuluu mafcuulu qaadan mayso, waa jamca. Allah wuxuu yiri subxaanahu: walaa taquuluu ha odhanina, halaaatun ilaahyadu halaaatun waa saddex ha odhanina, waa Ciise iyo Maryam iyo Allah ha odhanina. Wey tahliidka waxa la yidhaha bay yaqaaneen tahliith. Laqad kafara aladiina qaaluu Ina Allaha thaalithu halaathatin, waa saddex midkood bay yidhaha. Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Intahuu, ka joogsada hadalkaa, intahuu, ka hadha hadalkaa, ka joogsada. Awalan baa Ilaahay ka reebay subxana, haddana mar labaad buu faray. Intahuu, ka joogsadaa, maaragtay hadalka noocaasa ka hadha weeye. Yakun alintihaau, marka aynu qadaro, yakun wuxuu ahaan doonaa alintihaau, joogsiga aad ka joogsataan hadalkaa xun iyo saddex ilaah baa jira, joogsigaasi khayran lakum, kii idin khayr badan. Marka qadara yakun ilintihaa, deynta aad daysaan saddex ilaah baa jira, joogsiga aad ka joogsataan wuxuu ahaan doonaa yakun ilintihaau khayran lakum, kii idin khayr badan ayuu ahaan doonaa, kaasaa idin khayr idinku jiro. Marka afcaalu tafdiilkuna laysa calaa baabihima, isagaa khayr idinku jiraa weye, dhinaca kale khayrba ma jiro. Inama allaahu, in kalaba maahay, xasri baa la yidhaha, inama adaat lxasri weeye. Inama allaahu, in kalaba maahe e, inama in kalaba maahe, allaahu alle ilaahun waa macbuud xaq lagu caabudo, ilaahaasoo waaxidun keli ah. Subxaanah, Ilaahay baa ka hufan oo ka beri ah wax walba. Subxaanahu waa isu mastarkii wey. Subxaana, Ilaahay baan ka beri yeelaya waxaan u cuntamin oo dhan weeye beriyeelid. Subxaanahu, beriyeelid ayaan alle ka beriyeelaya. Oo Ilaahay muxuu ka beriyey? An yakuuna, inuu u ahaado, lahu alle, waa khabarkii muqadama lahudaasiye, walad, ilmo. Ilaahay baa ka or. Subxaana, Ilaahay baan ka beri yeelaya, amba Ilaah baa ka nasahan an yakuuna, inuu u ahaado, lahu lilaahi alle waladun, ilmaba. Joogsi, waladkaa isku taag, soo maaha? Qif, joogsi. Jumladaa bee maaragtay, lahu alle wuxuu leeyahay maa fi samaawaati, samaawaadka waxaa ku sugan Ilaahay baa iskale, wamaa fi lardi, arlada waxaa ku suganna Rabbi baa leh. Wa kafaa billaah, alle ayaa ku filan, wakiilan, mid la tala saarto la cuskado. Wa kafaa billaah, alle ayaa ugu filan addoommadiisa wanaagsan wakiila, mid la tala saarto oo la cuskado, Ilaahay baa ugu filan buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Allah muxuu yidhi? Ciise soo Rabbi uma haystaan? War Ciise sidaad moodaysaan maaha. Ciise waa addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo cibaadaysta. Lan yastankifa, ma diido. Nakafadu waxa weye waa diidmada, shayga inaad iska fogeyso kale. Lan yastankifa, ma diido, almasiixu, Masiix waa Ciise, an yakuuna, inuu noqdo anu ahaado, cabdan, addoon inuu ul yahay, lilaahi alleh, ma diido wey. Lan yastankifa, ma diido, almasiixu Ciise an yakuuna, inuu ahaado, cabdan, addoon, lilaah, ay can cibaadati illaah. Bale ambiyada Ilaahay addoommada alla rumaysan kuwa ugu cibaadada badan weeye. Ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiilata ayuhum aqrab. Lan ya'baa weeye. Alifadu waxa weeye shayga inaad diiddo adigoo iska fogeysa wey, sida ilmadaas kaga masaxdoo kale. Lan yastankifa, ma diidi doono, almasiixu, Masiix ma diidi doono, an yakuuna, inuu noqdo, cabdan, addoon, lilaah, inuu alle addoonkiisa yahay ma diido. Cabdan sharciyan wey, ma diidabaa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ma diidaan. Walalmalaa'ikatu, malaa'igtuna ma diidi doonaan ama ma diidaan, almuqarabuuna la dhoweeyey, ismafcuul laqbeeya, almuqarabuuna la dhoweeyey ee Ilaahay agtiisa u dhowey subxaana wa tacaala, Ilaahay cibaadadiisa ma diidaan wey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala cibaadada Ilaahay kama santaagaan. Waman yastankif, qofka diida, ka santaag maaragtay diida, nakafku waa saasoo kale, diidma un, ay yamtanic can cibaadatihi, alle cibaadadiisa qofka diida, wayastakbir, ka santaaga, fasayaxshuruhum, alla wuu duubi doonaa, wuu ururin doonaa, ilayhi, xaggiisu alla u duubi doonaa, jamiican xaal ay yihiin, naar buu Ilaahay geyn doonaa.
Waman yastankif, qofka diida, can cibaadatihi, ay can cibaadat illah, Ilaahay cibaadadiisa, wayastakbir, ka santaagee ka kibra, fasayaxshuruhum, alla wuxuu u duubi doonaa mustankifka iyo khayru mustankif, cumuum haddii la yidhaahdo, iyo kuwa kibrooba, Allah wuu duubi doonaa. Fasayaxshuruhum ay fasayajmacuhum, alla wuu jamcin doonaa subxaana wa tacaala, wuu ururin doonaa, ilayhi xaggiisa ayuu alla duubi doonaa, jamiican, dhammaantoodba, dhammaantoodba Ilaahay uu kaxayn doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa halkaa isugu keeni doonaa, dabadeedna uu kala saari doonaa intaba. Markaa istinkaafka iyo istikbaarku way kala duwan yihiin. Istinkaafku wuxuu ka yimaadaa baa la yidhaahdaa qalbiga inaad shayga ka neceb tahay oo aad shayga yaraysanayso, aada quursanayso weeye. Marka waxay noqonaysaa waa kibir qalbiga ah. Istikbaarkuna waa inuu qofku cibaadada iskaba daayo isagoo cibaadadii xaqiraya oo yeersanaya, sidee rasuulka Ilaahay ba u xaqiri jireen: hada aladii bacatha Allahu rasuula. Ilahay halkaasuu keeni doonaa subxaana. Tafsiir buu Ilaahay geliyey, soo ma duuduubin markii hore. Fa ama aladiina, kuwa ijmaalkii waa tafsiil, aayadda waa la kala gurayaa ijmaalkii hore, waana asaaliibta Qur-aanku u hadla mid ka mida. Fa ama aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, iimaanka dhabta ah, wacamiluu falay asaalixaati, camalada wan wanaagsan. Qofka muslimka ah waa inuu yaqaano camalka wanaagsani kuu yahay. Mataa yakuunu alcamalu saalixa? Goormuu camalku saalix noqdaa? Laba shardi inuu eg: waa inaad Ilaahay dartiina ula jeedo, Nabiyullaahi Muxamedna aad kaga dayanayso. An yakuuna sawaaban, waa inuu sax yahay, Ilaahay dartiina waa inaad ula jeedo. Ikhlaas iyo itibaac labadaa lugood buu leeyahy. Hadduu labadaa lugood mid waayo, waad garanaysaa wuxuu noqonaya laangaro dheh. Faama aladiina, kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu falay asaalixaati, camalada wanaagsan, fayuwafiihim, alla wuu siin doonaa, wuxuu u wafayn doonaa. Weliba wafayntu waxa weeyaan ajarkoodii oo waxba laga dhimin. Ii wafay, islaamiyaha wiilka maysi jira Soomaaliya, ii wafay, caanaa ii raxee, waa loo wafinaya. Fayuwafiihim, alla wuu u wafayn doonaa, wuu siin doonaa ujuurahum, ajaradooda, wayasiiduhum, weliba wuu u kordhin doonaa, wayasiiduhum, wuu u kordhin doonaa, min fadlihi, fadligiisa wax ka mid ah, deeqdiisa wax ka mid ah ayuu Allay ugu siyaadin doonaa waxay la yimaadeen wey. Waama aladiina kuwa istankafuu, diiday cibaadada Alleh, wastakbaruu, ka santaagay ee ka kibray, fayucadibuhum, alla wuu cadaabi doonaa wey, cadaaban, cadaabid buu cadaabi doonaa, cadaabkaasoo aliimaa ay mu'lima, xanuujiya. Waa faciilo bimacnaa mufcil awey. Walaa yajiduuna, ma heli doonaan, walaa yajiduuna, ma heli doonaan, lahum lianfusihim, lafahooda uma heli doonaan, min duuni illaahi, alla sokadi, weliyan, mid iyaga tabantaabiya oo arrintooda maamula, weliyan, mid dhow uma heli doonaan, iyo walaa nasiira, mid difaaca toona oo cadaabka Ilaahay ka ilaaliya. Alweliyu waa man yatawallaa umuurahum, qofka ku tabantaabiye de ku gacan qabta ee arrimaha hagaajiya ayaa weli ah. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum, waxaa idin yimi, burhaanun, daliil cad baa idin yimi, xaq baa idin yimi. Waa kitaabkan Alle subxaana wa tacaala. Bal eeg, yaa ayuha nnaasu, dadow, khitaabkuna waa bini aadamka oo dhan wey. Qad jaa'akum, waxaa idin yimi, burhaanun baa idin yimi, daliil cad baa idin yimi. Alburhaanu huwa daliil wey. Marka iminka burhaanka waxaa loola jeedaa aayaduhu la yimi amba ay la yimaadeen ambiyadu calayhim asalaatu wassalaam. Acdamu aayaatin uu la yimi nebiguna sal alay wasalam Qur'aankan buu ahaa, waana aayadda ilaa iminka sii jirta ilaa adduunyadu ay kharaabayso. Yaa ayuha nnaasu, dadow, qad jaakum, waxay caddayn daliil cad baa idin yimi, min rabbikum buu idinka yimi, xagga Rabbigiin buu idinka yimi, arububiya, Rabbigiin. Wa anzalnaa, waxaanu dejinnayba allay, ilaykum, waxaanu idinku soo dejinnay, nuura, oo Qur'aanka weeye, nuur baanu idinku soo dejinnay, nuurkaasoo mubiina, cad.
Alqur'aanu nuur mubiina. Marka nuurku marna waa macnawi, marna waa xisi. Marka waa nuur macnawiya, laa shaka. Qalbiguu nuur u yahay, qalbiguu nuur u yahay, wejiguu nuur u noqonaya, qabriguu nuur kugu noqonaya, kullu nuur. Insaanku ma ogti. Waanzalnaa ilaykum, waxaanu soo dejinnay nuura, xataa wuu ku ergeynayaa qiyaama, soo ma ogid? Qur-aanku u ergeya, saaxiibkiisa wuu ergeya. Mubiinan cad bayin ayaynu mubiinkaa ku fasira, amba mubiinan caddaynaya waxay dadku u baahdaan. Labada macnobood ku abaana alfajr, waagiibaa caddaaday baa la yidhaahdaa. Mubiinana waad ka dhigi kartaa mucaddana oo caddaynaya waxay addoommadu u baahdaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu u soo dejiyey bini aadamkan adduunyada ku nool oo dhan ayaa lagu soo dejiyey. Faama aladiina kuwa, Allah wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala, faama aladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, bilaahi alleh ee alla qiray, wactasamuu qabsaday, bihi billaahi alla qabsaday. Alictisaam waa qabsiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala la qabsado wey. Waayo dadkani waxay la yimaadeen laba arrimoodoo waaweyn. Faama aladiina kuwa aamanuu qiray billaahi alle, wactasamuu cuskaday, bihi billaah, ay bayna aliimaani watawakul. Allana way rumeeyeen, waanay tala saarteen, cid aan Ilaahay ahayna arrintooda umay dhiiban. Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaah baa dhowraya subxaana wa tacaala kuwa. Fasayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa Alle, fii raxmatin buu gelin doonaa, raxmad, naxariistaasoo minhu Alle xaggiisa ka ah. Fii raxmatin buu gelin doonaa oo minhu Alle xaggiisa ka ah. Mintana waa litabciidkii maaha e, waa maaragtay laysat litabciid, waa liibtidaa'i lgaaya, tii horeo kale minhudii Ciise. Wa raxmat, fii raxmatin buu gelin doonaa minhu Alle xaggiisa ka ah, Ilaahay abuuray. Marka alraxma mar waa sifo Ilaahay sifaadkiisa ka mid ah, marna raxmaddu waa mid makhluuqahoo waa jannada. Halkan macnahee waxaa Ilaahay ula jeedaa waa jannadii weeye, oo markay jannada iyo naartu isqabsadeen ee Ilaahay agtiisa ku garameen, maxaa nebiga ka sugan in Ilaahay jannada ku yidhi, xadiidkii macnihiisu ahaa, anti raxmatii arxamu biki man ashaa, arxamu biki, adigu waxaa tahay raxmadayda, waxaanan kuugu naxariisanayaa qofkaan doono. Markaa tan Ilaahay gelinaya waa jannadii. Fasayudkhiluhum, Alla wuxuu gelin doonaa, fii raxmatin, naxariis buu Ilaahay gelin doonaa, ay fii jannatin oo minhu, wa fadlin buu Ilaahay gelin doonaa, waa deeq kalow ballaadhan aragti Ilaahay la arkayo. Wayahdiihim, wuxuu Alle ku hanuunin doonaa iyaga, wuu hanuunin doonaa Ilaahay xaggiisu, Alle wuxuu ugu hanuunin doonaa siraatan, dariiq, dariiqaasoo mustaqiima, toosan. Wa fadlin saa'idin cala araxma. Wayahdiihim, Ilaahay wuu hanuunin doonaa ileyhi xaggiisa. Dadkani way Allay rumeeyeen, Allay isu dhiibeen, marka iyagana Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Alraxma walfadlu. Haye, yahdiihim ilayhi siraatan mustaqiima, Ilaahay wuxuu tusi doonaa dariiqa xaqa ah, waana kay ku muteen inay Alla rumeeyaan oo Ilaahay qabsadaan. Waa siyaadat lcilmi buu sabab ugu yahay. Waladiina htadow zaadahum hudaa wa aataahum taqwaahum. Siraatan mustaqiima waa dariiq toosan, waa dariiqa sharciga ee Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow sala allahu calayhi wasalam, waxbay ku weydiinayaan. Alistiftaa maxaa la yidhaahdaa? Waa dalabu liftaa, qofka inaad weydiiso xukun sharci ah amba xukun aan sharciba ahayn. Waa haddaad adduunyadan shaygu uu kaa qarsoon yahay, qofka aqoonta u leh inaad weydiiso. Mikrofoonkaa kaa xun de waa inaad tagtaa qofka yaqaanay waxyaabahan, waad weydiinaysaa xukunka sharcigaana weydii. Haddaba cidda rasuulka weydiinaysaa waa ayo? Waa saxaabadii. Yastaftuunaka, kaafkaasi rasuulku ku dhacaya sala allahu alayh wasalama, wowguna muxuu ku dhacayaa? Asaxaaba. Yastaftuunaka, waxay ku weydiinayaan nebiyow inaad arrintan u caddayso sharciga ah oo dhaxalka ku saabsan. Qul, waxaad tidhaahdaa, Allaahu Alle ayaa su-aasha aad weydiiseen Yuftiikum idinka jawaabi doona wey, yuftiikum idinka jawaabi doona oo idiin caddayn doona filkalaalati, qofka ay dhexlayaan waladkiisa iyo waalidkii cid aan ahayn. Kalaalada waxaa la yidhaha, horena waynu u soo maray, waa qofka asalkiisa iyo faraciisu midna aanu dhexlayn. Asal maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa cidda ku dhashay, aabbaha, awowga, silsiladda. Faracna waxaa la yidhahdaa cidda aad sii dhashay. Alistiftaau can ilkalaala, qofkaasay ku weydiinayaan. Kalaalo waa qofka ay dhexlayaan dadka isaga ku xeeran. Masaladan haddaba kalaalada waxaa laga soo qaatay min alikliil, waa wax madaxa lagu xidho wey oo madaxa lagu duubo. Sidaa daraaddeed mufasiriintu xawaashi bay ku fasiraan. Cilmiga faraa'idka markaa baranaysaan, xigtada amba qaraabada qofka bini aadamka ihi saddex qayboodun weeye, qaybsad afraad ma laha. Mid waa asalka, shucbatu asal baa la yidhaahdaayo, waa waalidka, aabbaha iyo hooyadaa weeye, oo waa shucba, waa shucbatu asli wey, aabbayaasha, awowyadaa, saasoo kale. Qaybta labaadna waxaa la yidhahdaa faraca la yidhaahdaayo, waa ciddii adiga kaa tasiiranta weeye ee tarantaada ah. Shucbada kale asal iyo faraca maaha e waa dadka hareerahaaga, garbahaaga ahoo xawaashi baa la yidhaahdaa. Xawaashi waa dadka hareerahaaga, maalan waa walaalka oo kale, maalan waa kuwaad adeerka u tahay, waa adeerada, waa ilma adeerada, waa awowga iladeerkii, saasoo kale. Kuwaasaa kalaalada la yidhaahdaa. Maalan qofkii baa dhintay. Iminka halka waxaynu ku arki doonaa qofkan wuu dhintay, labadiisii waali way ka horeeyeen, ubadna ma yeelan. Hadduu haweeney leeyahay waa meesheeda, amba ay haweeney tahay, ninkuu dhaxalkeeda markuu qaato dhaxalkiisiise loo qaybsanayo ayaa Ilaahay inoo sheegaya halkan. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fi lkalaalati buu Alla idinka jawaabi. Qul waxaa tiri Allahu alle ayaa yuftiikum idinka jawaabi doonba amba idin caddayn doona fi lkalaalati ee fi axkaami alkalaala. Ninkii baa dhintay oo waa kan, muxuu Alla yidhi? In imru'un nin baynu odhanaynaa halkan, in imru'un nin halaka hadduu dhinto, halaagsamo wey, halaka hadduu dhinto, laysa lahu isagoon lahayn waladun, walad, laa dakar walaa untha, inan iyo inan midnaba muu dhalinba. Waladkani waa nakira fii siyaaqi nafyi o isagu mid uu dhalay ma joogo, kuu dhalay mid uu dhalayna ma joogo. Waayo ninka haddii inan quroo madiyo dhalay oo inankii carruur ka tago, inankiisi dhinto, isaga kama hor dhinto, odayga carruurtii inanku ka tegin baa dhaxli doonta wey, haddaanay markaa jirin carruur isagu dhalay oo jooga oo aan odhanayn ina wiil baa tagtayna taga. In imru'un nin, rajul baynu halkan ku fasiraynaa hore, halaka hadduu dhinto, laysa lahu isagoo ninkaasoo laysa lahu aan lahayn waladun walad, lab iyo dhadigtoona, oo walahu uu leeyahay ukhtun inan ay walaala yihiin, falahaa inantaasi waxay leedahay dhaxalkiisii ay ka leedahay nisfu maa kii barhkii, nisfu maa oo sii daafaysayin, nisfu maa kii barhkii bay leedahay taraka uu ka tegey. Macnuu waa sidee? Nin baa dhintay, waalidkii iyo walaala iyo aabbihiiba iyo hooyadiiba way ka horreeyeen, ubadna kama tegin, inan quray walaala yihiin oo xagga aabbihii xagga hooyada ay ka walaala yihiin, amba xagga aabba uun, xagga hooyada inagii soo maray, oo xagga aabba uun ka walaala yihiin hadday joogto, milyaneerna ha noqdo, bilyaneerna ha noqdee, inantaasi hantidaa walaalkeeda aan ubadka yeelan ee goblanka ah, aabbihii hooyadiina aanay ka horreeyeen, cid kalena aan lahayn, kala barh bay qaadanaysaa. Barhka soo hadhay hadday haweeney u lahaa amba ay haweeney tahay oo nin lahayd, kuwa wixii ka soo barkii kale iyadu qaadanaysaa, soo maaha? Waa walaalkii, waa walaashii wey, kala barh bay yeelanaysaa. Walaal quru inan quru ka tegay walaala yihiin, isagoo laba ka tegay iyo in ka badan ka tegayna waa tan inoo soo noqotay. In imru'un nin halaka hadduu dhinto, ninkaasoo laysa lahu isagoo aan lahayn waladun ubad, oo walahu isagu le ukhtun inan ay walaala yihiin, falahaa inanta ay walaalka yihiin waxay leedahay nisfu maa kii barkii taraka uu ka tegey. Wa huwa isaguna hadday iyadu dhimato, Wa huwa isagu ninkii walaashii hadday dhimato yarihu wuu dhexlayaa haa iyada dhammaanteedba. Halkaydu nus ka qaadanaysay isagu dhammaantii isagaa wada qaadanaya. Waa goorma? In lam yakun haddaanu u ahaanin lahaa inanta waladun ilmo, xoolahoodo dhan waxa qaadanayaa walaalkeed. Hadday nin leedahay intii ninka waa laga saaraya oo iska macruuf wey, inta hadhuu wad qaadan xaabsanaya. Wa huwa isagaa yarisu dhexlaya haa inantay walaala ahaayeen ubadka lahayn in lam yakun lahaa walad. Fa in kaanata haddaba hadday ahaadaan hablihii ithnatayni laba iyo ka badan dhan marka, fa in kaanataa hadday noqdaan hablihii la walaalaha ahaa walaalkoodii goblanka ah dhexlayay ithnatayni laba iyo in ka badan hadday noqdaan, falahumaa waxay leeyihiin labadani athuluthaani saddex meeloodow laba mimaa kii taraka uu ka tegi, oo mimaa kii ah taraka uu ka tegi. Ninka uu dhintay laba habloodoo walaalayihiin baa jooga, ubadna waalidkii iyo welatoora ma laha, xoolii baa loo qaybinayaa saddex meelood laba qori baa la siinaya. Maalan 30,000 buu ka dhintay, 20 iyagaa qaadanaya, meeshii soo hadhay cidda ugu xigtaa qaadanaysa. Xataa hadduu walaalo leeyahay xagga aabba ay ka walaalayiinoo hablahani ay isku aabbiyo hooyada noqdaan ninkan intaasay qaadanayaan, meesha soo hadhayna kuwii la aabbadahaabaa qaadanaya. Hadday 100 dumara noqdaan, 10 dumara aabbihii dhalay, madigaasoo quru ahaa goblan buu ku dhintay, 10kii hablood saddex meeloodoo labadaasun bay leeyahay. Mafhuum? Oo mimaa taraka wuxuu ka tegey ah. Haddaba ninkiibaa dhintay, waa goblan kalaala, aabihii hooyatiina ma laha, waxaa jooga beeldharay walaala yihiin rag iyo dumarba. Sidee loogu qaybinayaa marka? Sidana loogu qaybinaya. Wa in kaanuu hadday ahaadaan caruurtii walaaladii ikhwatan walaalo, rijaalan rag hadday noqdaan iyo wa nisaa'a dumar, falidakari ninku wuxuu leeyahay, falidakari ninku wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayeyni labada hablood laba qori, mithlu xadil unhayeyni labada hablood dheeftood buu leeyahay, macnaa laba qori buu yeelanaya, labadii habloodba inan bay u dhigmayaan. Xadigu waa nasiibka weeye. Falidakari inanku wuxuu leeyahay mithlu xadil unhayeyni laba hablood qoriyahood buu yeelanaya, labadooda qori buu yeelanaya. Oo maalan u qaybi, wuu dhintay aabbiyahoodii ma noola, shan walaala baa jira, laba inan iyo laba hablood tusaale. Maxaynu u qaybinaa? Xool lix 30,000 buu ka dhintay, maxaynu u qaybinaa? Laba ninoo walaalihii laba hablood buu ka tegey, imse qaybood buu qaybsamayaa? Saddex qori. Waayo labadii hablood waa isku ninuhu, labadii nina waa ka inan waliba 10 buu qaadanayaa, labada habloodna min shan bay qaadanayaan, min shan bay qaadanayaan. Mararku khatarta lahaa oo inagii soo marray oo dayib, marbaa hablo badan buu qof baa dhintay, wuxuu la walaalayahay hablo xagga aabba iyo xagga hooyaba. Waxay isku aabbe iyo hooyaba yihiin saddex hablood, laba habloodba. Xagga aabbana waxay ka walaalayihiin koox kaloo habla ah, rag ma jiro. Hadday rag jiraan meesha may dhaceen. Saddexdii labadii la walaala ahaabaa qaatay thuluthaankii. Dumarku saddex meeloodoo laba wax ka badan dhaxal umaba qaataan. Marbay iyaguna ragga dibadda u tuuraan. Waa goorma? Iminka nin baa dhintay amba gabadh baa dhimatay, waxay dhashay inan qura, inan quray dhashay. Waxaa kaloo la walaala ah inan quray walaala yihiin baa joogta, amba xagga aabbihii amba xagga hooyaba ka walaahadaan, inan quray dhashay inantii baa joogta. Waxaa kaloo inan quraa joogto xagga aabbihii xagga hooyaba ay ka walaala yihiin iyo inan ay dhashay. Waxaa kaloo jira koox rag ay xagga aabba un ka walaala yihiin, inantii xagga aabbihii xagga hooye ay ka walaalahaayeen iyo inantan ay dhashay unbaa qaadanaya dhaxalkeedii. Alakhawaat maca albanaat casabaat. Iska tegay weligaa, waa walaashay, waa walaashay, waar iska soco, koob iska tag. Marka dumarka waxay inta badan dhaxalka marka laga hadlayo u qaataan gaalada iyo dadka dee xagga qalbiga doqonta ka ahi in sharcigu had iyo jeeraale dhaxalka duudsiiyo dumarka, Mararka qaarkood bay ragga hawadaba ka saarayaan, saa imika aynu sheegnay oo kale, hawadu ka baxayaa. 10 nin bay walaa inan laba habloodoo walaala ahba walaalkood baa dhintay, 10 ninna xagga aabuu kala walaalaya. Se labadeen habloodoo qura walaala yihiin, thuluthaan bay qaadanayaan, min 10,000 bay qaadanayaan. 10,000 kunee hadhay 10kii ninee kale isugu tegaya. Marka sharcigaa dulmiye waxaas waa howhaa oo qofaan shareecada aqooni lahayn un aqoonin dhaxalkani markuu dhaxlayo. Marbaa waxaa jirta hooyadu ilmaheeda ay keligeedba dhaxlayso. Hal tadruun? Dee hadday islaantu karkaarka weydaaratay inan iska dhasho oo inankii dee isagu eedan iyo waxanba shaqo kuma lahayn, dabadeeta uu dhintuu milyaneer noqdo, laakiin carruur aanu dhalin, hooyadunbaa dhaxlaysa. Masalada sharciga ah ee aynu soo qaadanayno Ciise bnu Maryama marka la leeyahay, hadday dhacdo muslimiinta dhexdooda ilmo sidaa ku dhashay inay heblaayo ma loo bixinayaa? Maya. Waayo waa in qofkan cirdigiisa iyo sharaftiisa la ilaaliyo, oo ilan umam dhan baa maqlaya, dad buu la xidiidayaa, dadki macaariiftii baa joogta. Ina heblaayo marka laga maxaa soo baxaya? Markiiba waxaa soo baxaya wax kale. Sharcigu ma ogola taa. Ciise dee wax kale lagaga saarayay oo Ilaahay bay u tiiriyeen, laakiin ilmaha sidaa ku dhashay inay heblaayo qalad weeye. Allahuma ilaa haddii dee taa loola jeedo, mamnuuc bay noqonaysaa. Sidaasuu Sheekh Cuthaymiin raximah llahu tacaala uu xusay, waayo fasaad baa ka dhalanaya. Caruur buu dhalayaa, ila ninkan waa guursan karaa, soo maaha? Waa guursanaya, waa qof muslim ah, waa qof muslim ah, waa guursanaya, waa la siinaya, diintiisa iyo akhlaaqdiisun baa la eegaya. Qofkaasu buu la midi yaa garanaya meelahaasaa laga soo qaaday, muslima yahay, halkee laga soo qaaday? Mowji. Allah subxaana wa tacaala markaa dadka waa in lagu xadgudbo. Inta badanna dad baa khayr badan oo ilmaha iska soo qaada oo koriya, laakiin ilmahani intuu yaraya waxba uma sheegaani, hadhowto markuu weynaado ayuu waagu ku beryaya, markaasaan ilmihii sheegi kare. Raggu iyo dumarku way kala duwan yihiin. Markii kale markii wuxuu kulanaya, "Aabahay, aabahay sheeg." Wallahina haddii kale dhunta kaa lis sheeg halis. Marka waa in la ilaaliyo dadka, qalbigooda la ilaaliyo. Waxaanay eed ku lahaynna waa inaan lagu ciqaabin. Dadku waa ka taxadaraan, waa mamnuuc. Qofka muslimka ah waa qaldami karaa. Hadduu qaldamo oo waalidku maaragtay ay sidaa ilma ku dhasho, maaha inay tuurto, waayo dembigii sinada waxaa ka xun dembiga labaad oo dilka ah. Waa dil qof muslima oo beri ah la dilay, qalad wey. Allah wuxu uhi subxaana wa tacaala: yubayin Allah, Allah wuxuu caddaynayaa lakum, idinka ayuu idiin caddeeyey wax alla waxaa shareeco u baahnayd. Yubayin Allahu lakum, muxuu idinku caddeeyey? Karaahata an tadiluu, karaahiyeysi uu karaahiyeysanayo an tadiluu, inaad luntaan. Amaba laa baynu qadaraynaayo, yubayin Allahu lakum, alla wuxuu idiin caddeeyey sharciga an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin, an tadiluu lianlaa tadiluu, si aydaan u lumin. Wallahu alla bikulli shay, shay walba caliim, Allaha ku cilmiga badan weeye. Wasubxaanaka allahuma bixamdika, waashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.